Xabadda in la joojiyo ayay dalbanayaan. Dibadbaxyadan ka dhacay gobolka Virginia ee dalka Mareykanka, gaar ahaan afaafka hore ee guriga xoghayaha arrimaha dibadda Mareykanka Blinken. Waxa ay teendhooyinkan ka dhisteen afaafka hore ee guriga Blinken oo ay sheegeen inay halkan joogi doonaan muddo isbuuc ah. Doodda ugu weyn ee qabaan ayaa ah in Mareykanka uu qayb ka yahay xusuuqa shacabka Falastiin, joojiyana garabka uu ku siinayo Israa'iil in ay dagaalka sii wado.
We believe firmly that the United States is not only complicit but is responsible for supporting Israel in doing war crimes and genocide and crimes against humanity, violations of human rights and international law.
Waxaan aaminsanahay in dowladda Mareykanka ay qayb ka tahay xasuuqa dad shacab ah lagula kacayo iyo inay jebisay sharciga bini'aadantinimo ee caalamiga ah.
So we are here as American citizens.
Waxaan halkan joognay ilaa subaxii Jimcaha, waan sii joogi doonaa isbuucan dhan.
We've been camping since Friday morning. We will be camping through this entire weekend and into next week.
Waxaan aragnaa mar walba ay sii galayaan ama ay ka baxayaan isaga iyo qoyskiisa.
We are going to continue to put pressure up every time he drives in and out, his family drives in and out.
Tan kaliya ma ahan xasuusin waxa ay sameynayaan, laakiin waxaan cadaadis ku saareynaa, sidoo kale dalbaneynaa in dagaalka la joojiyo, Mareykankana ay joojiso taageerada ay qayb uga qaadaneyso dambiyada dagaalka.
We've seen his wife and children drive in and out. They are not only reminded of what they're doing, but they're also reminded that we are going to continue to keep up the pressure, demand a ceasefire, and demand an end to the U.S. support of Israel's war crimes.
Rajo weyn kama qabaan in baaqooda ay maqlaan siyaasiyiinta Mareykanka ee xilligan qaybta ka ah go'aamada, laakiin waxa ugu weyn ee dalbanayaan ayaa ah in dhiigga daadanaya la joojiyo si shacabka Falastiin ay dib ugu soo laabtaan guryahooda ay muddo ugu dambeysay.
We just know that we have to put a lot of pressure on Blinken, every politician.
Inta aan ognahay, cadaadis ayaan saarnay Blinken iyo dhammaan siyaasiyiinta Mareykanka.
They've not been calling for a ceasefire.
Ma aysan ku baaqin in xabad joojin la sameeyo.
They've not been calling for an end to U.S.
In Mareykanka joojiso taageerada ciidan ay siinayso Israa'iil iyo in dhulka Israa'iil ay Falastiiniyiinta ka haysato ay dhiibto.
aid to Israel military aid. They've not been calling for an end of the siege on Gaza or an end to the occupation.
Waa waxa kaliya ay samayn karaan.
So, at the very least, what they can call for is a ceasefire to stop the genocidal practices going on by the Israeli military against Gaza.
Waxa kaliya ay samayn karaan ayaa ah inay xabad joojinta qayb noqdaan iyo xasuuqa ka socda Falastiin ee geysanayso Israa'iil.
Maxkamadda Caalamiga ah ee Cadaaladda ayaa ku amartay Israa'iil Jimcihii inay qaaddo tillaabooyin si looga hortago dhiigga kale oo ku daata Gaza, iyadoo la raacayo waajibaadka heshiiska caalamiga ah ee xusuuqa. Maxkamadda ayaa sidoo kale dalbatay in si degdeg ah loo sii daayo dhammaan la heestayaasha. Koonfur Afrika ayaa dacwada xusuuqa ee ka dhanka Israa'iil horgeysay maxkamadda ICJ dabayaaqadii bishii Diseembar ee sanadii soo dhaafnay, waxayna codsatay inay qaaddo tillaabooyin degdeg ah oo lagu soo afjarayo dhiigga ku daadanaya Gaza, halkaasoo in ka badan 26,250 Falastiiniyiin ah lagu dilay tan iyo 7dii Oktoobar markii uu dib u qarxay dagaalka u dhexeeya Falastiin iyo Israa'iil.